Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo akhyaarta ku xidhan channelkan Somal Network Plus, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, gaaraan chapterkii 17aad ee ka hadlayay command line toolska. Shan tool baan kasoo waran, toolkii 16aad. Sababtan dhowr tool hal video iskaga dhigo waxaan sidhi mid walba goonidiisa qofka ha u arko ama ardaygu. Waxaan ku eegi doonaa toolka, waa toolkii 17aad. Magaciisa waxaa NS Lookup baa la dhahaa, NS Lookup baa la dhahaa. Toolkana muxuu ku taraya? Tool markaan kule waxa ka wada waa softwareka baan ka wada. Softwarekan wuxuu ku tarayaa ama programkan yar wuxuu ku taraya inaad ogaatid ciwaankan ama serverkan aad la hadlaysidee IP addresska uu leeyahay. Tusaale, waxaad rabtay inaad Google ogaatid, inaad maxay ogaatid, Googlaha inaad ogaatid. Waxaad ogaanaysaa IP serverka baalka uu leeyahay, serverka maxay ahe, serverka IP addresska uu leeyahay baad ogaanaysaa. Maxaad ogaanaysaa? Tusaale, waxaad rabtay inaad ogaatid facebook.com. Waxaad rabtay inaad serverka uu Facebook leeyahay inaad ogaatid IP addresskiisa. Toolkaad ku ogaanaysaa ayaa loo yaqaana NS Lookup. YouTube baa rabtay inaad ogaatid, TikTok baa rabtay inaad ogaatid, dhammaantood waxa iyo waxyaalaha lamid ah shabakada gudaheeda. Tusaale ahaan, ma dhowo kale waxaa dhacaysa inaad web serverka shabakadiina gudaheeda ee laga yaaba waxa yaala computerkaagi. Deetana waxaad rabtaa computerka, waa taqaanaa, web serverka shabakada gudaheeda yaala ayaad rabtay inaad ogaatid magaciisa. Waa taqaanaa, waxa u taqaanaa web server in la yidhaha, laakiin waxaad garan weyday inaad ogaatid, waxaad garan weyday IP addresska uu leeyahay. Si aad u ogaatid, toolka aad adeegsanaysaa loo yaqaana NS Lookup. Tusaale, maanta waxaad rabtay inaad Facebook, badanaa dadku waa yaqaan www.facebook.com, laakiin waxaad isweydiisay horta facebook.com IP addresska leeyihin waa maxay? Si aad u ogaatid, toolka aad adeegsanaysaa waa toolka la yidhaha NS Lookup. Bal practical aan samayno, bal practical aanu samayno hadduu Alla inoo idmo. Haddaan iskaga soo baxno, halkaan aan imano oo CMD ga inaan soo kicino, waan halkaan aan la imano, waan ku qornay CMD, inoo soo kaco. Waxyaalahan qorayo waa awaamiro kale, iska da. Halkaa ka bilow. Waxaad qori doontaa NS Lookup. Ma qortay NS Lookup? Waxaad qori doontaa ciddaad rabtid ama serverkaad rabtid inaad ogaatid ama computerkaad rabtid inaad ogaatid IP addresska uu leeyahay. Si aad ogaato inu kuli ww waad qori karaysa, dad doonto waad ka tegi karaysaa, waad qori karaysaa. Tusaale, waxaan rabaa inaan ogaano Facebook serverka IP addresska ay leeyihiin .com. Warka halkan maxaa inooga soo baxay? Addresskiisu waa maxay? Facebook serverka waa 192.168.6.1. Bale waxaan ogaana oo kale nslookup.tiktok taan ogaana, tiktok.com aan ogaana hadduu Alla inoo idmo. tiktok.com na waxaa 192.168.6.1 weeya. IP addressyada kale uu leeyahayna waa kuwan, waxay 52, kuwa kalaa ka mid ah mala sotaa, kuwa kale ayaa ka mid ah. Markaad rabtid, waxaad rabtaa tusaale NS Lookup, waxaan rabnay inaan ogaano youtube.com baan leenahay. Marka IP addressyada uu leeyahay waa kaa hore maa, kaa hore maa, kaa hore ayaana kuu khalday. Waa ka halkaa kugu qoro, waa 216.58.215.46. Ma hubinaa inuu saxsan yihiin kale? Aanu qabana dhekeenaan imano. Haye, waxaan ku qori doonaa hadduu Alla noo yidmo the IP address, the IP address. Haye, maxaan qornaa of Facebook ahaa mise horta kaanu joogin ma YouTube ahaa? Ha, YouTube kaan eegi doonaa. So YouTube ka mu hayn, YouTube kaan eegi doonaa. YouTube baan leenahay. YouTube, what's the IP address of YouTube? Aan ogaano, waan isku eegi doonaa labadooda. Horta sababta maxaa isku khilaafi doonaa waxa kamid oo kale, YouTube hal server oo male, intaasoo server oo kala duwan ayaa ay leedahay. Marka halkan maxaa inooga muuqda? 208.56.53, 200 iyo halkana maxaa inooga muuqda? 206. Marka dhowr server oo kala duwan bay leedahay, hala yaabin. Marka waxaad ku ogaan karaysaa serverka aad rabti inaad la xidhiidha he IP addresska uu leeyahay ayaad ku ogaanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.